Annagu waxaanu nahay safar, warkayagii waa intaa uu shiikhu yiri, Sheekh Aadan Weli, Allaha barakeeyo. Waxaanu ka nimi gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Arrimahaanu nimina waxaa ka mid ah howlahan ka jira magaaladan Garowe hadda joogno. Ilaahay waa isu keenkeenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladoo dhan waa nabad, dadka cid kastaaba waa nabad, ha isdejiso, waxa qaxaayay jirin. Hawshaan isugu nimi, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaynu kulligeen waxa xili laga saaraya marka hore lambar 1 nabadda. Qof kasta oo aan sabi ahayn ama waalayn waxa xili laga saaraya nabad. Nabaddaa qof waliba inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Faraha gacmaha isugu geynaa, insha Allah way noo dhammaanaysaa. Hawsha waa la isugu yimi, dadku ha isdejiyeen, wax shidii ma jirto. Kulley waayeelada haddaan wareysanay, arrimo waa degan yihiin, aad bay u fiican yihiin. In yar oo un daba iska raacayna baa hadhay dhinaca nabadda marka laga hadlayo. Wixii kale taladeedii iyo arrimaheeduna yar xilligooda ay noqon doonaan. Hal la isdejiyo. Waa idiin nimi. Waxaanu nahay waayeel badan oo ka yimi deegaamada ka soo kicitay SSC. Meel kastoo dhulkeena ah oo dhibi ka jirto, sida Sheerbi oo kale, ha la ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo. Nin waliba qodadka ehelkiisa oo ay meel wada joogaan oo islaamka ah ha iska ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaana waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaaliya nabadgelyada, intaa ha ku ekaato. Wixii lagu sii daraa waa aakhira seeg iyo adduun seeg iyo dhibaato. Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa nabadgelyo, nabad, nabad baynu isku boorinaynaa. Magaalada Garowe xaaladeedu waa 100% amnigu, wax shitaahi ma jirto. Xogaayadii taagtaagnaana isku meel gebagaba bay marayaan, insha Allah way inoo dhammaan doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda iyo cid kasta, mas'uuliyiin, ummadda Garowe ku nool kulligeen waa nabad, nabad baynu isugu ognay, taasaynu isugu nimi iyadoon ka shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.